Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka daahfuray wejigii labaad ee kaadh qaybinta codbixiyayaasha oo ka bilaabmi doonta gobolka Saaxil. Munaasabadani daahfurka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, mas'uuliyiin ka socday Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran.
Xafladaynu halkan u fadhinaa maanta waa daahfurkii kaadh qaybinta. Marti sharafta kala duwan ee naga soo ajiibtay martiqaadkaanu martiqaadnayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida fiican ee ay ugu ajiibeen martiqaadkii nooga ajiibeen.
Maanta waxaynu u fadhinaa xafladdan waxa weeyaan xafladdii kaadh qaybinta. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu ku wargelinayaa dhammaan dadweynihii ka qayb galay diiwaangelintii codbixiyayaasha 2022-kii ilaa 2023-kii ka qayb qaatay diiwaangelinta codbixiyayaasha inay si rasmiya u furantay.
Qaataan. Waxaanu saddexdan goboloo xeebaha u soo horraysiinay maadaama uu kulaylkii horraantiisii la gelayo imaka, hadhowna ay ka sii darayso, xeebihiina laga baxayo. Waxaanu idhi aynu ka gaadhsiino, aynu muhiimadda koowaad siino xeebaha, saasaanu ugu horraysiinay. Marka taasi horta waa runtii arrin aad iyo aad u muhiima. Faaduma gobolka saa ay sheegtay ka shaqaynaysay, waxay tidhi tiim adag baa ila shaqaynayay, hadday noqoto tiimkan qaranka u jooga iyo hadday noqoto kuwa commissionka u joogaba, labaduba tiim adag bay ahay. Runtiina waxaa wax lagaga baxayaa tiim weega innagoo iskaashanna.
Aqii baynu haysanaa, kaarhkii baa inoo hadhay. Kaarhku waa wixii aynu magaranaysaa ay ku tartamaynay ee aynu gobollada kula tartamaynay ee aynu degmooyinka kula tartamaynay. Haddaynaan kaarhka qaadanin dee waxba ma nihin.
Kaarhka ha la qaato. Waxaan ku wacyigelinayaa dadka gobolka Saaxil, heer gobol iyo heer degmaba, inay kaarhkii ay galeen qaataan.
Diyaar baanu u nahay mar walba. Inta aan naga foga iminka maqan, waxaanu leenahay halka markay ka maqlaan ha soo doontaan kaararkooda.
Ma geli kara askari aan qori sidan, aan hub sidanin. Qofan kaadh sidanna wax ma dooran karo. Haddaad madaxweyne dooranayso, haddaad xildhibaan dooranayso, haddaad cid kala dooranayso, ciddaad dooranaysaba kaadhkaagaa ku haya.
Ha la qaato kaadharhka. Wixii ay kaadharku ka lumeen iyo wixii laga bedelayo, kaadharhka qaata.
Muhiimaddu waa fariintaa commissionku inoo sheegay, tacabkii iyo hawshii aynu gelinay inaynu isdiiwaan gelinno. Maanta waxay maraysaa inaynu kaadhakii qaadanno. Markaa waa in kaadhakii la qaataa. Gobolkan Saaxil kolay duruuf gaara buu leeyahay oo isaga dee matalan iminka oo kale waa xilligii kulaylka. Markaa runtii dee waxaan bal dadku inay dadaalaan oo in kaadhaka qaataan.
Maanta aynu u joogno oo ay komishineeradu inooga warrameen in la daah furayo kaadh qaybintii laguna bilaabay gobolka Saaxil.
Inay kaadhkii soo doontaan oo qaataan, oo iyadoo aynu ku sugannahay duruuf aynu ka duwanna gobollada kaloo dadkeenna xagabax u badan yihiin, haddana maanta aynu teergarayno oo ah inaynu 90% ayaan kaadh naga noqon aynu qaadanno.
Sidii kaadhkii hore gobolka Saaxil ee nambarkii badnaa ee berigii hore inaga noqday inaanu inaga noqon, insha Allahu aynu ku dadaalno inaynu zero ka dhigno, si qofkaa muwaadinkii uu xaqiisa waajibaadka saaran uu isaga guto oo isagoo faraxsan ciduu doonayo uu doorto uu helo. Haddii kale wuu isqoobamayn doonaa uno muu doonanin ciddii uu doonayay.
Loo qaadan lahaa gobolka Saaxil berigii hore waxaa ka soo noqday kaadhadh aada u fara badan, laakiin doorkan waxaynu rajaynaynaa inaynu ka shaqayno iyadoo duruufo adag oo kulaylka uu soo gelayo, haddana inaynu ka faa'iidaysanaa waa lagama maarmaan. Muwaadinkuna inuu fahmaa fiican, waa xaq dastuuri ah oo uu leeyahay oo uu ku codaynayo cidduu doono fushado.
Inaynu commissionka kala shaqayno arrintaa, dardar gelino, maadaama gobolkeena Saaxil uu yahay gobol duruuf gaar ay hayso, waxna buura yihiin, waxna kuleel yihiin. Laga yaabo dadku inay kuleel ka baxaan, kuwa buuruna ay laga yaabo gaadhigu inuu waqti dheer qaato intuu u kala soconayo meelo badan. Waxaas waxay nooga baahan yihiin dadaal fara badan iyo juhdi fara badan aynu sidii markii hore u gelino.
Aan waa tii naga dhexaysa weeyaan, waanu wada shaqaynaynaa, waanan isku adkaynaynaa. Kaadh qaybintu iyo isdiiwaangelintu waxay nooga baahan yihiin dadaal gaara oo u baahan qof kasta inuu xilisa saaro.
Waa degmadii, waa waxa weye, waa gobolkii Saaxil. Waxaynu ku joognaa, waxaynu ku jiraa dabal xagaad, waa taa dhacaysaa. Waxaana la gelayaa, la qaybinayaa kaadharhkii oo Kaadharkii lagu footeynayey dadka wixii aan hore u qaadan berigaas hore amba kuwa ay ka lumeen, kuwaasoo gobolka o dhan dee ku faafsan. Waxaanu ku codsanaynaa komishanka qaranka, inkastoo ay dadaalayaan, in sida ugu fudud loo gaadhsiiyo dadka meelaha fogfog jooga ama meelaha durugsan jooga sidii loo gaadhsiin lahaa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV.